Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaab, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada nagu xiran, waxaa joognaa mar kaleeto Xaawo Cabdi. Markii lasoo dhaafo isbitaal Lafoole agtiis, markii lasoo dhaafo isbitaalka lala soo leexanaa. Waxaa meeshaan ka haynaa afar boos oo mid laba jid leeyahay, waana dukumiinti Siyaad Barre, waana dhul aad iyo aad u jaban. Kabaran dukumiinti Siyaad Barre haddii oo lagaa siinaya 13,000 iyo 12,000 lagaa siinaya, waa dhul aad u fiican. Marka dhulka waa dhulkaan aan joogno, waa afar boos waaye. Midaa birime ah, labada kaleetana waa suguntooyin iyo tiirsooyin waaye. Marka dhulka waxa waaye, asxaabta daawanayso, dhulkan dhul nadiif waaye oo dukumiinti Siyaad Barre. Siyaad Barre dee meesha maahan nadiif waaye. Marka hadda dhulkan waagi hore waxaa la gadaa 20, 24, laakiin hadda waxa waaye dadkii aa iska gadooya, xaraash waaye. Marka waxaan rabnaa idinkana inaa ka faa'iidaysatiin insha Allah. Injineer Corona la joogaa, dhulkana waan tusaynaa. Soo dhawaada injineer, laba iyo hal asxaabta soo dhaweey.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka jooga salaamihii 114-ta. Wixii xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, wixii caafimaad qaban Ilaahay ha siyaadiyo. Waxaan ka haynaa meesha Maxamed uu sheegay waa afar boos. Marka alxamdulilah, waa afartan boos anaga wixii raqiis aan soo bandhignaa. Waxaan jecelnahay wixii raqiis nala faa'iidaystay, wixii Ilaahay gacantiisa wax soo geliyo inuu wax Ilaahay ka qaato, anagana Ilaahay wax na siiyo.
Xaafadda horta xaafaddan waa soo socda. Marka waxaan tusaynaa sidaa noola aragtiin xaafadda. Waxaa waaye afarta boos, midaa laba jidle ah oo wadadan saaran oo jaayge, labana meeshaan, saddexna inta waaye. Marka waa calaa booskii waxa waaye ka laba jidlaha 14,000 waaye, kuwa kaleetana 12,000 waaye oo hal jidlayaasha ah. Waana dukumiinti Siyaad Barre waaye. Inaa warka fahantiina la rabaa, moogtahay. Muuqaalka aad daawanaysanin si degan u daabta, markaas wax noo soo sheega. Muuqaalkii oo la dhamaysanin
soo wacaa shaqadooda waay.
Waa dharooyi markay ka an marka lacagta u horumariyaabo si iyo u fahmeen.
Saas waay.
Ilaa haddii lacagta gadaalka sheegto waa dharanaya gajaa. Muuqaalka waa la wadaa, waa la wadaa, wax ma la arkaa.
Ma bii sheegina.
Aa, wax mii sheego. Soo soco. Marka xaafadda horta xaafadan waaye, laamigana wadadan waaye. Wadadan laamiga ka imaataa, laamiga waxaa ka imaataa tan haddana foolo oo waa Xaawo Cabdi ustaadka markii lasoo dhaafo wadada ka imaayeyso waaye.
Laamiga shan boos camal aa ka.
Ahi, marka waa dhul aad u fiican waay dhulkan. Soona dhawaada. Wax alaa wixii kale u baahatiin oo faahfaahinan insha Allah waan la siin doonaa. Jaygana waa kana, jayga yaruu leeyahay xaafadda ujeedo, jaygan yaruu leeyahay. Wadadaas kalena waxay ka imaataa. Marka booska laba jidlaa meeshaan ku jiraa, boosas kaleetana intay ku jiraan. Wax alaal wixii ugu baahatiin oo macluumaad kale oo dheeraad ah insha Allah waa nila keenaa. Haddii aad danaynaysiin waa nila keenaa, waa nila soo dhaweynaa. Meesha meeshiina waaye, soo socda. Waa fahanteen no? Marka dhulka waa kan. Hal marna soo wad, soo soco injineer Sokorow, soo soco. Marka boos waa intuu xigaa, wadadaanu berimo ka yahay oo jaayge, saddexda kaleeto intay Dhulkan intuu waaye.
Sidiisa dhulka waa kanaaday.
Marka waxaan rabnaa asxaabtiina wax badan nala fahantiin oo nala socotiin, nala aragtiin. Dhulkana dhulkaa waaye aa ujeediin, wax naga qarsan ma lahan. Marka insha Allah wixii kaloo macluumaad u baahatiin, injineerkana waa joogaa, anigana waa joogaa. Meesha aa ka daabatid aa wixii ka fiirsanay aana ka arkaysaa insha Allah. Xaafadda biyo leedahay, ma fahanta? Xaafadda korontii biyo leedahay. Magaalooyinka caasimadaha dadka magaalooyinka caasimadaha banaankooda oo kale jaba degan waay, meelaha ugu fiican la degan waay, sababtoo magaalada samxadda iyo buuqeeda waxeeda badan. Marka dhulkan dhul nadiif oo maasha Allah waay, waana 14,000 booskaas birimada ah, waana dukumiinti Siyaad Barre. Kuwan kaleeto oo haljidlayaashana waa 12,000. Soo dhawaada. Marka waa dhul aad iyo aad u fiican waa haddii aad danaynaysid dhulkan. Wallahi xaraash oo kii ugu raqiisanaa waay. Waxaa laga yaabaa hadda waa waana fiirsanaysin no 6,000 ana laga siiyo, 5,000 ana laga siiyo, 4,000 ana laga siiyo lagu leeyahay. Kabaran adigaa lahaasa sheeg.
Dadaa bees.
Annaga marka been maa sheegaynaa. Marka qof wuxuu ku leeyahay 4,000 aa laga siiyo, annaga been maa sheegaynaa.
4,000 waa la helaa, laakiin koronto iyo biyo ma arkaysid.
Haa, gadaala lagu geey Siyaad Barna ma warqada cadda waay. Ahee, marka waa kaa insha Allah. Wixii kale oo baahatiin oo lambareer oo meesha saaran yahay nala soo xiriira insha Allah. Shaqo wacan leena, muuqaalka meel dheer la gaarsiiyo. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaab, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada nagu xiran, waxaa joognaa mar kaleeto Xaawo Cabdi. Markii lasoo dhaafo isbitaal Lafoole agtiis, markii lasoo dhaafo isbitaalka lala soo leexanaa.
Waxaan meeshaan ka haynaa afar boos oo mid laba jid leeyahay, waana dukumiinti Siyaad Barre, waana dhul aad iyo aad u jaban. Kabaran dukumiinti Siyaad Barre haddii oo lagaa siinaya 13,000 iyo 12,000 lagaa siinaya, waa dhul aad u fiican. Marka dhulka waa dhulkaan aan joogno, waa afar boos waaye, midaa birime ah, labada kaleetana waa suguntooyin iyo tiirsooyin waaye. Marka dhulka waxa waaye, asxaabta daawanayso, dhulkan dhul nadiif waaye oo dukumiinti Siyaad Barre, Siyaad Barre dee meesha maahan nadiif waaye. Marka hadda dhulkan waagi hore waxaa la gadaa 20, 24, laakiin hadda waxa waaye dadkii aa iska gadooya, xaraash waaye. Marka waxaan rabnaa idinkana inaa ka faa'iidaysatiin insha Allah. Injineer Corona la joogaa, dhulkana waan tusaynaa, soo dhawaada. Injineer, laba iyo hal asxaabta soo dhaweey.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka jooga salaamihii 114-ta. Wixii xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, wixii caafimaad qabana Ilaahay ha siyaadiyo. Waxaan ka haynaa meesha Maxamed uu sheegay waa afar boos. Marka alxamdulilah, waa afartan boos wixii raqiis aan soo bandhignaa. Waxaan jecelnahay wixii raqiis nala faa'iidaystay, wixii Ilaahay gacantiisa wax soo geliyo inuu wax Ilaahay ka qaato, anakana Ilaahay waxna siiyo.
Xaafadda horta xaafaddan waa soo socda. Marka waxaan tusaynaa sidaa noola aragtiin xaafadda. Waxaa waaye afarta boos, midaa laba jidle ah oo waddadan saaran oo jaayge, labana meeshaan, saddexna inta waaye. Marka waa calaa booskii waxa waaye kan laba jidlaha 14,000 waaye, kuwa kaleetana 12,000 waaye oo hal jidlayaasha ah. Waana dukumiinti Siyaad Barre waaye. Inaa warka fahantiin la rabaa, moogtahay muuqaalka aad daawanaysanin si degan u daabta, markaas wax noo soo sheega. Muuqaalkii oo la dhamaysanin aa soo wacaa.
Shaqadooda waay.
Waa dharooyi markii ka an marka lacagta u hormariyaabo si iyo u fahmeen.
Saas waay.
Ilaa haddii lacagta gadaalka sheegto waa dharanaya gajaa, muuqaalka waa la wadaa, waa la wadaa, wax ma la arkaa.
Ma bii sheegina.
Aa, wax mii sheego. Soo soco. Marka xaafadda horta xaafadan waaye, laamigana waddadan waaye, waddadan laamiga ka imaataa, laamiga waxaa ka imaataa tan haddana foolo oo waxaa Cabdi ustaadka markii lasoo dhaafo waddada ka imaayeyso waaye.
Laamiga shan boos camal aa ka
Ahi, marka waa dhul aad u fiican waay dhulkan. Soona dhawaada, wax alaa wixii kale u baahatiin oo faahfaahinan insha Allah waana la siin doonaa. Jaygana waa kana, jayga yaruu leeyahay xaafadda ujeedo, jaygan yaruu leeyahay, waddadaas kalena waxay ka imaataa. Marka booska laba jidlaa meeshaan ku jiraa, boosas kaleetana intay ku jiraan. Wax alaal wixii ugu baahatiin oo macluumaad kale oo dheeraad ah insha Allah waana la keenaa. Haddii aad danaynaysiin waana la keenaa, waana la soo dhaweynaa. Meesha meeshiina waaye, soo socda. Waa fahanteen noo? Marka dhulka waa kan, hal marna soo wad, soo soco injineer Sokorow, soo soco. Marka boos waa intuu xigaa, waddadaanu berimo ka yahay oo jaayge, saddexda kaleeto intee.
Sidiisa dhulka waa kanaaday.
Dhulkan intuu waay. Marka waxaan rabnaa asxaabtiina wax badan nala fahantiin oo nala socotiin, nala aragtiin. Dhulkana dhulkaa waaye aa ujeediin, wax naga qarsan ma lahan. Marka insha Allah wixii kaloo macluumaad u baahatiin, injineerkana waa joogaa, anigana waa joogaa. Meesha aa ka daabatid aa wixii ka fiirsanay aana ka arkaysaa insha Allah. Xaafadda biyaha leedahay, ma fahanta? Xaafadda korontii biyaha leedahay. Magaalooyinka caasimadaha dadka magaalooyinka caasimadaha banaankooda oo kale jaba degan waay, meelaha ugu fiican la degan waay, sababtoo magaalada samxadda iyo buuqeeda waxeedaa badan. Marka dhulkan dhul nadiif oo maasha Allah waay, waana 14,000 booskaas birimada ah, waana dukumiinti Siyaad Barre. Kuwan kaleeto oo haljidlayaashana waa 12,000. Soo dhawaada. Marka waa dhul aad iyo aad u fiican waa haddii aad danaynaysid dhulkan. Wallahi xaraash oo kii ugu raqiisanaa waay. Waxaa laga yaabaa hadda waa fiirsanaysin no 6,000 ana laga siiyo, 5,000 ana laga siiyo, 4,000 ana laga siiyo lagu leeyahay. Ka waran adigaa lahaasa sheeg.
Dadaa bees.
Annaga marka been maa sheegaynaa. Marka qof wuxuu ku leeyahay 4,000 aa laga siiyo, annaga been maa sheegaynaa.
4,000 waa la helaa, laakiin koronto iyo biyo ma arkaysid.
Haa, gadaala lagu geey Siyaad Barna ma warqada cadda waay. Ahee, marka waa kaa insha Allah. Wixii kale oo baahatiin oo lambareer oo meesha saaran yahay marka soo xiriira insha Allah. Shaqo wacana leenahay, muuqaalka meel dheer la gaarsiiyo. Nabadgelyo.